Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa ku eedeeyey golaha wadatashiga qaran inay heshiis ku yihiin boobka doorashada kuraasta aqalka hoose. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in si cad loo diiday in habraaca doorashada wax laga bedelo oo la tixgeliyo, sida uu sheegay cabashada ka soo yeedhay qabaa'ilada uu sheegay in kuraastooda loo boobay cid gaara oo taabacsan Villa Soomaaliya. Meeshan waxaa lagu heshiiyey in kuraasta la wada boobo, habraaca la dhigay iyo qaabka wax u socdaan iyo doorashada hala saxo waa la diidan yahay. Hal qof oo ka tirsan madasha qaran oo dhahay doorashada hala saxo marka laga reebo ra'iisul wasaaraha maarag, ayaa yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulada qaar ay doorashada u boobayaan inay iyagu musharaxiin yihiin, halka qaar kalena uu tilmaamay inay u boobayaan madaxweyne Farmaajo si mar labaad loo soo doorto. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir waxa uu sidoo kale sheegay haddii guddiga xalinta khilaafaadku ay sii daayaan kuraasta taliya Yaasiin Farey inaanay wax dambe oo rajaa ka qabin kuraasta lagu muransan yahay in dariiq saxa ay maraan. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in golaha midooda musharaxiintu ay ka go'aan qaadan doonaan waxa ka soo baxa. Ugu dambayntiina waxa uu sheegay in golaha midooda musharaxiintu ay ku go'aan qaadan doonaan waxa ka soo baxa shir ay dhowaan ku qaban doonaan magaalada Muqdisho. Shaafici Shaaci, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.